Madaxweynuhu maanta waxa uu jeediyey khudbaddiisii dastuuriga ahayd oo uu ka jeediyey kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha khudbaddiisu waxa ay saameynaysay qaybo kala duwan, oo waxa uu ka hadlay dhinaca siyaasadda, ammaanka, arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo muxuu ahaa xiriirka dibadda. Anigu meelaha aan aadka u danaynayey oo aan sugaya madaxweynuhu inuu ka hadlo waxay ahayd dagaalka muddada 3da bilood ah ka soconaya Puntland, gaar ahaan muxuu ahaa buurta Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay madaxweynuhu markii ugu horreysay in uu si faahfaahsan uga hadlay dagaalka Daacish ay kula jiraan muxuu ahaa ciidamada Puntland. Bogaadin ayuuna u soo jeediyey ciidanka keliya markan uma soo jeedin, wuxuu bogaadiyey madaxda, shacabka iyo dowladda ee Puntland. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in guddi si degdeg ah loo magacaabi doono, guddigaasna ay ka shaqayn doonaan sidii taageero hiil iyo hooba ah loola garab istaagi lahaa dowladda Puntland iyo dagaalka ay kula jirto argagixisada Daacish. Waa markii ugu horreysay madaxweynuhu uu si faahfaahsan uga hadlo dagaalka Daacish, waxa uuna muujiyey niyad wanaag. Sidaas daraaddeed madaxda iyo shacabka Puntland waxaan u soo jeedinayaa in ay niyad sami ay ku soo dhoweeyaan soo jeedinta madaxweynaha, ayna kala shaqeeyaan sidii meel looga soo wada jeesan lahaa dagaalka caalamiga ah oo muxuu ahaa reer Puntland ay muxuu ahaa ay ku jiraan. Sida aad la wada socotaan, hadda ka hor dhowrkii bilooda ugu dambeeyey hadallo kala duwan baa muxuu ahaa la isdhaafsanayey oo la isku tuurtuurayey oo labada dhinacba, laakiin marka waxaad moodaa madaxweynuhu si faahfaahsan oo waafi ah in uu arrintaas uu u cabiray, muujiyeyna dowladdu in ay sida ugu dhaqsaha badan ay muxuu ah hiil iyo hooba ula garab istaagi doonto dowladda Puntland iyo shacabkooda dagaalkaas ay kula jiraan Daacish.